Baa samaysay maaha inaad isku kaydirtid. Qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." War ani xagaan kaa bursanaya? Xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh, inaad dhimatay. Ilaa haddaan ku aqaano, inta ila dhalatay ila qaad baan ku yiri. What the fuck? Qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aanan qol iga soo furtay, rabo inuu aniga yidhahdo, "Ah, Farxaan baa i bursanay." War ani naagtaada maba ku aqaaniba. Inaad nooshahay iyo inaad dhimatay kumaba aqaaniba aniga, fahmaysaa? Ninkii yaraa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg, soo dhawow, aan lahaabaa tahay. Aniga cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malag. Nairobi imow, kaale baashaal, xoolaya xooluu dhalay. Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo, shaahaynayo, iska fadhiya baad soo gashay, adiga iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen. Iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos, kaana Hawiyahana waa soo socoteen. Waana fiiriyey, meel baan fadhiyey, idinlama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Macaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus. Assalaamu calaykum. Mar aragtideediiyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri, "Farxaan Bareejo ay raadsanaya." Yaa aniga intaa qol soo furatay baad doonaysa in ani qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. War wallaahi oo bilaah oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intiinan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum dhihin, iska daa aniga wax aan weydiiyey. Wallaahi bilah tallaahi.